Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan meel walba adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay rooti ayaan rabnaa inaan sameyno. Rooti waxaan u maleynaa markii labaad waa aan sameynaa mise markii saddexaad, I don't know, I don't November. Waxaa idin dhahay meeshaas waxaan ku shubtay 2 galaas oo bur ah, wax yar oo cusbe eh, wax yar sonkor ah, wax yar adi 2 qaando leebita ah. Yaa subagaan ku darsanaa siduu kusoo bixi doono haddaa aragtiin. Aan ku dhahay rootigan lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Try garey abaa, wax suuqa laga doonanayo iska dhaaf, gacantaada Ilaahay ku barakeey. Ninkaas sameynayabo yaa caloosha habartiis kale ma soo bixin. Sameyso, kaala iska arag, soft kuu noqonayaa. Gacantaadaaba hubtaaba, gacan kale aniga maba hubnabo. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, akhyaartayga cusub waxaan ka codsanayaa subscribe inay ii saaraan, kuwii hore ila joogay like-tii commentiga layga soo dhiso, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Dhammaantiin waxaan in leeyahay mar kale soo dhawaada. Waxaan wadaa maanta rooti iyo adduunyadii lagu cuni lahaay. Ila daawadahee, videogan hala sii share gareeyo sidaan yaa asxaab badan u helna. Sida ujeediin, 2 qaando ilaa iyo 3 qaando oo subaga fadhiya ayaan kusoo darsaday. Ma ii dhalaalsano haddana saasay tahay, qaandada igu yar. Waxaan jeclaa rootiga markaan sameynayo dhexdiisa inay soft oy ahaato. Haddaa rabtid inaad rooti samaysatid, adiga dhexdiisa iyo korkiisa iyo inuu kuu jilcanaado, 3 beri 4 beri uu kuu oonaado hataa haddaad jeceshahay oo saaxiibul ciyaal aad tahay, waxaa la rabaa inaad ka dhigtid asaga dhan jileec, kaala iska arag, soft adeegyuu kaa naqanin, jileec saadniyuu kaa naqanin. Aniga markaan rootiga zaa'id ayaan u jilciyey, markaa waaba iga haysaabo inaan 3 beri hataa iska dhigto. Sababta ay tahay, waxaan arkay xoogaa yar inaan rootiga aan ka helayo ayaantaan ilmaha quraacdii subaxdii aan u siisanayo, habeenkii hadday rabaan hataa markay filmaanta fiirsanayaan aan usoo gogoynaya, aan dhahay: "Haye, cunahe." Asaga iyo macala qudaartiis, fruitskiis, ilmahaagana wuu kuu korinaya, adigana howl yaray kuu noqonaysaa, sababtoo tahay habeen iyo maalin jika ma dhex taagnaan kartid. Marka akhyaarey, markaa layga faa'iideysto, anigana ii faa'iideeya. Gacmihiina furfur oo kaala iska aragta, qalbigiina furan, maskaxdiina furan, walaashiina ku kaalmeeya. Videoga hala sii share gareeya, like ha laygu soo dadaalo, commentiga sidaasoo kale dhiirigelin ayuu ii yahay. Gambaleelka furta, video walbo saas aan usoo dhigo yaa daawadihii ugu horeeyay sidaa u naqatid, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Sidaa ujeediin, subaga iyo ukunta ayaa jaalaha zaa'idka ka dhigay, maahane ha u maleyninaya inaan color ku daray. Marka sidaa ujeedaan, kaala iska aragoo noqdo jileec, soft, kaala iska arag, macaan. Rooti haddaa rabtid, jilci, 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 saliid yar ku dar, ku rafaaq gacanta, ku rafaaq gacantaadiyo ku ciilin. Haddaad rabtid cajiin inuu kuu qurxanaado, waa inaad rafaaqa ku badisid oodna jilcisid. Rooti iyo sawaayadba sidoo kale. Sidaa ujeediin, afka ayaan kasoo wada xiray, shukumaankaas ayaan ku huurinayaa. Haddana waxaan galaynaa, akhyaarey, sidaa ujeedaan, hooshayna kale. Yaa waa ujeediin, meeshaan waxaa ku diyaarsanaan ku dhahay basal iyo barbarooniya laisku jarjaraa. Waxay kasoo baxaysaa aan ku dhahay basashii barbarooni markaasaan u jarjaro, beerkeyga yariiska xaggana igu diyaarsan yahay. Bacdeen markaa isku shiishid, maxaa kasoo baxaayo? Nabad nabad ku dar. Rooti iyo beer aa cuno shime igu dambeysay. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay gacanteena hanoo barakeey. Akhyaare, wax ma qabsan kartid weliga Allahaas dhihin. Yaa youtuberleedan maalin walba waa fiirsanoona, wax ma ka faa'iidoona ha dhihin. Wax badan ayaa iga faa'iideysaa, anigana wax badan ayaan kaa faa'iidaya. Aan isku faa'iideysano. Sidaa ujeediin, beer yaroo saafi ah oo hadda waxaa umaleysa hadda inuu soo dhashtay aan soo qabsadaan ku dhahay, lagama sheekeyn kara aqwaanay. Aniga waxaa waaye caloosheeda ayaa ka sheekeynoo sii carabkayga, laakiinse idinka waxaa la rabaa indhahee, indhaha, indhaha, indhaha iyo dhiirigelintiina badan inaan arko, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Alaabteedna markaan saas ku dardarsado, alaabtii meesha godka ku aruursaneed waa iska aragtee. Marka alaabaha isku jarjarto oo isku diyaariyaan ku dhahay, kaale iska arag, alaabaha meeshaan igu aruursan waxay igu aruursan tahay maadaama adduunyo aan isku qasay, wixii burkii, wixii oo maxaa la dhahay cajiinka ku qastay, wixii alaabta aan ku googoostay dhan meesha igu diyaarsan yihiin. Maxay ka rabaan ani inaan nadiifiyo? Anigana alaabtii oo weli ii taala, beerkii oo ii gogo'sa, wixii oo dhan meesha ii yaalaan, waa qabtay isla markii alaab dhaqoolenba hore ka galay. Waayo jawigii iyo waqtigii waxaan rabaa anigoo raaxa maskaxdeeda tamaam cuntadeeda inaan cuno.
Mar walbana waa idin sheega, ani markaan howsha qabsanayo, alaabtaadana inaa hore ka dhaqatid, sababtoo tahay hadhow jikadii iyo kuleelkii wixii oo dhan kugu soo baxaayo, tabartii hadhow aad wax ku qabsatid iyo amba wax ku cuntid, fursadii wixii oo dhan ma helayso. Alaabtii qalbiga kaaga taagan oo jikada kuu dhoobneed. Calashaan maxaa sameehe? Waa qabanaya intay wixii dhan afkaaga aada gelinin, aad sii nadiifsanaysaa jikadaada kuu nadiifa, beerkaaga iyo rootigaaga banaanka la tag, ilmahaaga sii siiso, adigana cun. Waa kaas meeshaas yar iskama masax, kaale iska arag oonaro. Waxaan ula joogaa aan ku dhahay weji dhaqaan waxaan iga bedelaan kalaahay, baalkan wuu miriray, hoosoo u dhici rabaa, iga bedel, aniga shaqo kuma lihi. Waxay taagantahay adi iska bedel. Marka kuwaan Ilaahay qalbigooda iyo maskaxdooda Allah noo soo jeediy. Sidaa ujeediin, meeshaan ooma igu shushubsan intii beerka aan ka googoosanayo. Haddana taabadeena yareeda dhakab soo siisane. Waxaan kusoo shubaa in yaroo olive ah. Saliidda oliivada mar walba way fiican tahay. Saliidaha kale dhan marmarka qaarkiis ma isticmaalo, marmarka qaarkiis aan huri waayaan isticmaalaa, laakiinse oliivadan jeclahay. Fat ma lahan, wax ma lahan, cholesterol ma lahan, caafimaadna waa leedahay. Sidaa u wada jeedaa, meeshaas basho yar iyo karootaan isku soo shiilaa. Kaala iska arag, maasha Allah, tabaarakallah. Marka alaabaheena waa kanahay, waa isku soo dabarideynaa. Markay isku xoogaa yar bashashi iyo yaa isku majiqsmaan iyo karootadoo si yar yar aan usoo jaro, sababta ay tahay beerka uflo iska rabaa, waa iska ogtihiin aan umaleynaya. Horta labadaanaan sii shiilaa andha. Markaan xoogaa arkay inay saliidii iiga isqabsadeen ee bajaq noqdeen, beerkeyga yarayaan kor ugu soo darsanaa. Abo abo, beerkaan aan ku dhaha lagama sheekeyn karo. Akhyaaray, aniga waaba cunaya, idinkana quruxdiisa iyo yaa tacamkiisa anaa idin cunay, idinkana quruxdiisa ila fiirsada. Wax walba inaad try garaysid isku day. Nin walba caloosha hooyadiis kalama soo bixin. Dadaa waxaa dhahayaan beerka waa iga kagaa. Horta beerka ariga ma kago, laakiin Soomaaliya beerka geelka waa kagaa. Hooyaday i dhashana maba cuninba ani, alxamdulilah, taasuu Ilaah igu gargaaro, sababtoo taa wax adeega dhan maba cuni karibo. Beerka geelna walaahi dadka qaarkiis wuu iskaga toosaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda sidaa ujeedaan, beerkeyga yaraa ayaan kusoo dardarsaday. Waxaan diidayaa codka inay ku dheeraado, sidaas ayaan usoo saartay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, mar walba waxaan u joognaa inaan isdhiirigelino, mar walba waxaan u joognaa inaan isgarab istaagno. Maanta garabkeyga, insha Allahu tacaala, sidaan Ilaahay ka rajeynayo waa idinka, Ilaahay ka sakow waa idinka. Marka waxaan rabaa inay gacan qabatiin, inaa hore isii wadiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, youtuberley oo masaakiin oo hadda soo baxaysa ayaan ahay. Haddaa idinka hore ii wadin, cid kaloo ii wadaysa malahan. Marka waxaan idinka codsanayaa mar walba iyo mar kaleba inaad iisii share gareysaan fiidiyoyada. Haddaa groupyo leediin, group ay igu sii share gareysaan. Haddaa, maxaa la dhahaa, asxaab aad idinka jeceshihiin oo aniga iga faa'iidaya aad ogtihiin oo anaga nagu soo biiraa, inaa usii share gareysiin sidoo YouTube-keena u kala kaco oo alxamdulilah aan u dhahno haddii Ilaahay yiraahdo. Mar walbana niyadda waxaad igu dhistaan inaad commentigiin quruxda badan ay iga dabageysaan oo mar walba aad garabkeyga soo istaagtaan. Dhiirigelin ayuu ii yahay. Sidaa ujeediin, hadda waxaan soo sameysanayaa rootigeyga yaraa ayaan soo kuuskuusanayaa. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo ool. Maalin walba waxaa idinku soo deli jira rooti abuu yaa abuu kuskus idinku soo deli jira. Maanta waxay ka shidan tahay, aan ku dhahay, waxay ka shidan tahay rooti bani olio. Soomaali waxaan dhihi jirin rooti bani olio hanala soo qabto, marna waxaan dhihi jirin rooti abuukey hanala soo qabto. Maasha Allah, Ilaahay wadankeena nabad iyo caano Allah nooga dhigo. Dhammaanteena waxaan ugu duceyneynaa midnimadeenii, qarannimadeenii Ilaahay inuu noo soo celiyo. Waxaa la dhahay ummadan Ilaahay abuuray ummad ayaa ku jirto oo ducadooda aqbal ay tahay. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walbaba wadankeena Ilaahay inuu nabad iyo caano noogu yeelo oo isku soo noqono midnimadeena iyo nolosheena iyo geesigii Africa, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ka sugaynaa biidnillahi alkariim dadkeenoo israaco, nabad iyo nolol Ilaahay idinkiisa.
Marka nabad iyo nolol dad ayaa wax u yaqaani, laakiin nabad iyo nolol mar walba waa la dhahaa. Nabad iyo nolosha way fiican tahay. Haddaa maanta nabad aan haysa lahayn, qurba joog maana ahaaneen. Ilaahay wadankeena nabad hanoo yeelo. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, aniga been idiinma sheegayo, wadani ayaa ahay. Waxaan u maleynaa dad badan oo wadani oo sideedoo kale inay mar walba i daawadaan. Mar walba wadankeeni ha loo duceeyo, Ilaahay inuu midnimadii iyo qarannimadii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaalinimo Ilaahay inuu soo celiyo. Maasha Allah, hadda rootigeena sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Wax yar ayaan daboolayaa, adiga 5 minute camal. Markuu xoogaa yar aa u maleysid inuu soo qamiiro ayaa waxaan u diyaarsanaynaa ukunteena yareed oo dhexda jaalaha ahayd keligeed iyo wax yariis oo saliid oo been ah. Haddaa haysatid waa ku darsanaysaa saliidda, waayo rootiga wax yar biriq ayay gelinaysaa. Haddaa rabtid koraa ka marsan kartaa markaad soo dejisid, haddaa rabtidna ukuntaa ku dhex walaaqi kartaa. Wuxuu kuusoo noqonaya, aan ku dhaha, kaala iska arag yaa jaalo jaalo ku dar oo hadda noqda ma ujeediinoo qurux qurux lagama sheekeyn karo. Akhyaarta mar walbo jecel inay channelkayga la socdaan, dhiirigelintiina ayaa iga maqan, ha isoo dhiirigeliyaan. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay hore u socda, anigana waxaa isoo dhihi doontiin hore u socda, hore u soco maa la dhahay. Maasha Allah, hadda rootigeena waa noo diyaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo shishubto sisintii yareed. Haddaa rabtid waxaad ku shubi kartaa xabad sawdo, xabad sawdada oo yaa dhadhankan ka wada calashaan. Maasha Allah, saa uu kusoo qurxanaanaya sisinta mar walba rootiga way qurxisaa, wuu kusoo baxayaa. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, choicekaaga waaye. Waxaan sii diyaarsanaynaa makiinadeena yareedaan sii shidanaynaa. Intay kulushahay ayaa saas loo sii gelinayaa. Kabacdi markay iyadoo kuleel aad sii shidid oo hore aad ka gelisid, waxaad dareemeysaa rootigii oo soft inuu kuusoo baxayo. Laakiin asagoo foornadii oo qaboob iyo asiga haddaad sii gelisid, waxaa laga yaabaa xoogaa yar inuu rootiga oo baarix baarix camal uu kaa noqdo. Baasto kuleel oo maanta dhan karkarays, biyo qaboob haddaa ka horgeyso see waaye calashaan, saasaan ka wadaa. Marka rootigeena sidaas ayuu hadda tartiib tartiib ayuu usoo gaduudanayaa. Maasha Allah, aniga ma u geeyey 120 iyo 130 iyo waxaas ma geeyey. Foornada hal mar ayaan shidaa, cabirkeeda ayaan ku shidaa. Isla markii markaan arkan xoogaa yar rootiga inuu ii fiicnaado, waan kasoo baxsadaa. Saa ujeediin, hoosna maka madoowaanin, korna maka madoowaanin. Kaala iska arag, waa ma jeedinoo soft waayaan ku dhaha. Isagaaba la kala markaan saa waana kulul yahay, lama taaban karo. Saas markaan u kala fajiyo, waa ujeediin, asaga dhan waa soft aan ku dhahay, dhexdiisana lagama sheekeyn karo. Laakiinse animaa nii furaayahe, animaa igubeysiin. Waa ujeediin, maasha Allah, banaankana feelaa leegu jiraan ku dhahay. Casho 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 ay taagantahay. War sugaan dha, dadaan la share garoobaya, asxaab dhana igu xiran, aniga asxaabteedaan la share garoobaya. Ma jeediino, markaa fajinaysa rootiga inuu jilcan yahay, soft yahay, waxaad ku ogaanaysaa wuxuu u kala foqfoqooyaan ku dhahay, xabad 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 xabad. Walaahi kuleelkiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Faraha dhan waa iga cadaadeen, waa gubtay, waan gubtay. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, maasha Allah, rootigeena iyo beerkeena sidaas ayaan kusoo diyaarsaday. Mar walbana waxaa idin leeyahay, waxaa gacantiina ku sameysan kartiin alaabaha xaajiga waaye. Alaabaha xaajiga haddaa koosta yar ugu sameysid, kaale iska aragaan ku dhahay, lagaama hoos kacaayo. Yaa fartiis maxaa la dhahay, shantiisa faro, shantiisa faro maxaa la dhahay, shantiisa ilmo, shantiisa wiil maxaa la dhahay, shan faro, shantiisa farood ayuu ka jecel yahay ninka. Haddaad gurigu carfisid oo cunto yaroo macaan siisid oo hadallo yaroo macaan aa kula hadashid, dad badan ayaa dhahayaan, "Adiga saas ma kula hadashaa?" Haa, of course, waayo xaajigeyga waaye, waan u sameynaa wuxuu rabo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay xanuun naga haayo, waxaan jecelnahay Ilaahay wuxuu naga soo qaadaba inaan ku qancino haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo waajib ayay noogu tahay inaan, maasha Allah, aan naftiisana aan ka farxino, isagana aan raaligelino, aan ka farxino, aan ka qoslino. Baastada iyo bariiska iyo waxyaabaha kale haloo badbedelo. Marmarka qaarkiis alaabaha xaajigaan soo gelinaya, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Waxyaaba badan ayaa iga faa'iidi doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka shantii wiil oo dhalay waxaa la shantiisa farood uu ka jecel yahay. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, waryaan igu daalinin. Insha Allahu tacaala, barnaamijkaas barnaamijyo kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan jecelahay in ay la socotaan videoga, halaysii share gareeyo. Maanta videogaga aad ayuu u dheeryahay umaleynaa, waa niigu khudbeey, khudbada ayaa niigu badiyey. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi alkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad. Anagoo nabad qabno, idinkoo caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qabno, inaa Ilaahay yaa mar kale isku keen soo celiyo haddii Ilaahay yiraahdo. Marka dhammaantiina waxaa idin leeyahay, videogan videoga ku xiga intaan ku kulmi doono, insha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim, cafi caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.